Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, ugu dambayntii waxaa kale oo jira oo aanu golaweynahana aanu u soo jeedinaynaa inay jirto hay-ad la yidhaahdo hay-adda tamarta. Hay-addaasi runtii waxa weeyaan lamaanu kulmin, laakiin markii aanu baadhnay arkefiyada iyo xeerarkii hore iyo xeerkii tamarta ee la dhaqangeliyey, waxaa noo soo baxday in hay-adda ay tahay hay-ad sharci darraa, hay-adda tamarta waddanku, isla markaana aan dastuurka iyo xeerarka waddanka midna ku shaqaynaynin. Isla markaana goloweynaha waxaanu u soo jeedinaynaa in hay-adda gebi ahaanba laga saaro miisaaniyadda qaranka, isla markaana laga tirtiro runtii waxa weeyaan xeerkaana laga shaqeeyo, goluhu ka shaqeeyo, si uu u helo goluhu runtii waxa weeyaan wuxuu awoodaha iyo uu dastuuriga ah uu goluhu haystay isagoo ka faa'iidaysanaya, runtii in hay-addaana la cayriyo, tallaabo laga qaado. Waxaan halkan raacinayaa oo aanu raacinay annaga wixii nooga soo baxay kulankaa aanu la yeelanay wakaaladda biyaha iyo tala soo jeedintii aanu goloweynaha u soo jeedinay, annagoo ah guddiga khayraadka dabeeciga ah, wax soo saarka iyo tamarta. Waxa aanu u soo jeedinaynaa goloweynaha in wakaaladda biyaha marka loo eego hawshan oo biyo ballaadhinta Hargeysa muddadii iminka 10kii sane ugu dambaysaba hawshaasoo caalamku si weyn u derdergelinayay iyo shacbiga magaalada Hargeysa oo aan intaa helin biyo ku filan, in arrintaas si deg dega magaalada Hargeysa goluhu arrintaa loo soo jeediyo wakaaladdu in arrintaa xil la yska saaro oo arrintaasi ay magaalada ay hesho runtii biyo ku filan. Sidoo kale arrinta kale ee muuqatay waxa weeyaan in 9,000 oo shilin uu ahaa wanka mitr cube oo shilinka Somaliland ah, iminkana ay wakaaladda biyuhu geysay 14,000 oo mitr cube, 14,000 maraya halkii mitr cube. Waxaanu soo jeedinaynaa, goloweynaha usoo jeedinaynaa in aanu haysanin oo goluhu lacagtaa ay sheegtay wakaaladdu aanay haysanin xeerkii ay ku jidaysay ama ay lacagtaa ay ku qaadaysay. Sidoo kale waxaa jira oo soo baxay in shacab weynaha magaalada Hargeysa degani ay jirto oo si weyn ay cabasho weyni nooga timi oo guddi ahaana na soo gaadhay oo ay aada uga cabanayaan in ay wakaaladda biyuhu ay hayso saacad ay iyadu iibinayso oo ay xabadda saacaddana qiimaheeda ku iibinayso $50. Arrintaasoo ay dadku aada uga cabanayaan. Wakaaladda markii aanu weydiinayna, sababihii ay noo sheegeen noola muuqatay inaanu goloweynaha la wadaagno, aanuna aragnay runtii waxa weeyaan in si shacabka nugul ee magaalada Hargeysa degan loogu daneeyo in la heli karaayay waddooyin kale oo la maro. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in wakaaladdu ay samayso oo u oggolaato in saacadaha kale ay dadku iibsan karaan, iyadoo ay ixtiraamayso suuqa xorta iyo dastuurka iyo xeerarka waddanka u yaalla. Saacaddaana runtii waxa weeyaan keliya ee kootada ku noqotayna ee qiimaheeduna aadka u sarreeyaana runtii arrintaana ay tahay taanu golaha la wadaagayno. Wasiirku waxay noo sheegtay oo kale inay shirkadaha soo dejiya, si ay deegaanka ay kor ugu qaadaan, shirkadaha gaaska soo dejiya inay runtii cashuur dhaaf u sameeyeen. Waxaana shirkadaha gaaska soo dejiya aanu heshiis kula gallay, bay yidhaahdeen, in haanta gaasta ee salandarka ahi aanay qiimaheedu dhaafin $17. Sidoo kale waxaanu samaynay, bay yidhaahdeen, 5,000 oo qoys oo danyar ah oo aanu ka daboolnay, bay yidhahdeen, 65% qarashka lagu iibsado haanta gaaska, taasoo ay naga caawiyeen, bay yidhahdeen, shirkadaha Telesom iyo hay-adda UNDP. Markaynu aragno runtii waxa weeyaan arrintaa ku saabsan xagga cashuur dhaafka loo sameeyey, si aad ogtihiin, mudane guddoomiye, mudanayaal, golahan aynu wakiiladu Oo ka mas-uula runtii waxa weeye shacbiga Somaliland ay soo doorteen. Mar kasta soo jeedinaha iyaga waxaanu ku salaynaynaa duruufaha iyo danaha shacabkeenna ku xeeran. Sidaa daraaddeed, maadaamay wasaaradda deegaanku ay u samaysay shirkadaha gaasta soo dejiya waddanka, gaasta la shito, ayna noo sheegtay wasiirku inay cashuur dhaaf u samaysay. Waxaad ogtihiin iminka muddo bil gudaheeda oo intii galow fasaxa ahaa inay isu yimaadeen saddex shirkadood oo waddanka gaasta keena, oo saddexda shirkadood oo waddanka gaasta soo dejiya, isla markaana ay qiimihii wasiirku ay noo sheegtay inay kula heshiisay inaanay $17 dhaafin xabadda salandarka ah ee gaastu, inay yidhaahdeen waxaanu ka dhignay $19. Wasiirkuna ay noo sheegteen cashuur dhaaf loo sameeyey. Arrintaas waxaanu goloweynaha usoo jeedinaynaa in arrintaa xeerka xeer halkaa arrintaa amendment lagu sameeyo, sababta la cuskaday ee markii hore oo la baabi'iyo runtii waxa weeye cashuur dhaafka markii hore la sameeyey, maadaamaanay qiimaha ku joogin. Sidoo kale waxyaabaha xusida mudan ee wasiirku noo sheegtay waxaa ka mid ahayd in ay hore ay uba keeneenba gaastiiba intaan adduunyada gaastu qaaliyoobin ay cashuur dhaafka hore ugu sameeyeen. Marka maadaama adduun weynaha iminka qabooba oo xilli qaboobaa la gelayay, ay yidhaahdeenba wasiirku noo sheegto qaar alaabtoodii iminkay tallaabo way keeneen baa yidhaahdaan. Arrintaasina runtii markaanu guddi ahaan aragnay waa arrin bay nala noqotay runtii aanu dee aanu aada uga yaabnay. Marka arrintaa inuu galo runtii waxa weeyaan oo iyadana uu qaraarka qaataan uu kusoo jeediy.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.